Dalaba alculaa sahara layaali, yiri ninkii shaacirka. Ninka doonaya uu meel sare inaad gaartid, soo jeed habeenkii. Waidaa naama girun fii duja leyl, doqonka hadduu habeenkii seexdo, adiga waxa waaye waxaa la yidhi fashar, adiga waa inaad soo jeedaa. Waa saa idinkala dardaarmay. Naftana ku qurxiya, akhlaaqda waa lagama maarmaan. Sayid Cali wuxuu leeyahay: "Suni nafs waxmilhaa calaa maa yuzayinuhaa tacish saaliman walqowlu fiika jamiil." Naftaada ku ilaalay, ku qurxi. Nafta waxaad ku qurxisaa waxa iyada maaragtay u ah sharaf iyo karaamo, waana aqoonta iyo akhlaaqda. Waxa aad ku qurxinaysid naftaada, Ilaahay baa karaameeyey, asigaa ninka aqoonta la siiyey xurmo aanan haysan ninkan jaahilka ah. Ilaahay yuu la hadlaya, waad aragtay. Ilaahay mar weliba aayadaha Qur-aanka markaad soo qaadatid, dadka caqliga iyo cilmiga ehelka u ah, ma gartay? Yaa uli lalbaab, afalaa taclamuun, afalaa tacqiluun. Shufta kayf? Waxaasoo dhan yani waa qiimo. Marka dhalinyaroy, hablo iyo wiilal, yaraantaada waxa adiga waalidkaagana kula garab istaago, adigana aada u istaagtid, ayaad ku keeni kartaa guul mustaqbalkaaga. Sidaas darteed, kuwa idinka sii yaryar ee weli ayagana waddada ku soo socdana waxaan leeyahay, hadday doonaan ha ahaadaan elementary, sidii shaacirkii uu yiriba.